Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, meel kastoo ku sugan tihiinbo soo dhawaada. Waxaan jeclahay inaad soo dhawaataan. Caawa barnaamijkan ka hadlayo waxaa weeyaan, warka aan rabo inaan ka hadlo waxa weeyaan, oday baa hadlay oo ugaas baa hadlay oo ugaas iyo malaaq iyo waxa saad u taqaaneen, oday Soomaaliyeed ama ugaas ama saa u taqaanaan baa hadlay. Wuxuuna ugaas u yahay beesha Mareexaan. Ugaaskaas arrinta uu ka hadla waa arrin dhiga yaabisa waaye, Soomaaliya. Waxaana la rabaa inaad wada aragtiin kulligiin. Ugaaskaa waxa uu ka hadlay waa ugaas nabadoon ahaan loo doortay oo ugaas Soomaaliyeed ah oo beel dhan buu nabadoon u yahay. Haddana maanta wuxuu ka dhawaajiyey in Axmed Madoobe la dilo, wuxuu ka dhawaajiyey in Axmed Madoobe la xiro, wuxuu ka dhawaajiyey in Axmed Madoobe la barakiciyo, waddanka laga masaafiriyo. Ninkaasaa qabiil Soomaaliyeed matalayaa baa la leeyahay, ninkaasaa qabiil Soomaaliyeed nabadoon u ah baa la leeyahay. Bal Ilaahan inagu dhaariye, kaasoo kale ninkuu nabadoon u yaho, soo maxay aheeday khasaare kuma sugno. Ninka aminkan asagoo nabadoon beela Soomaaliyeed ah balaayo hurinaya ee le qof hebel hala dilo ama hala toogto ama waddanka laga masaafuriyo oo aminkan yacni reere islaameed siduu madaxa iskugu gelin lahaa yacni ku cilaaminayo asagoo nabadoonnimo sheeganayo. Bal ninkaas Soomaaliya ee qaladkiisa arka oo dhegaysta. Maantuuna ku dhawaaquu ku hadlay ugaaska beesha Mareexaan, ereygaas uu carabka ku dhuftay. Arrinkaasoo kale jawaabtiis garan mahayo. Bal idinka Soomaaliya ninkaa waxaa la doonayaa inaad u jawaabtaan. Marka reeraha Soomaaliyeed, marka hadda reerka aan sheegayo, reerkaa sida la isku raacay, wax yar wax yar mooyaane inta kale balaayada inay huriyaan bay jecel yihiin. Sidii wax loo toogan lahaa ama sidii wax loo xiri lahaa ama si wax waddanka looga fiijin lahaa ayay dadku ku cilaamiyaan. Qabiilkaas oo dhanna ma aha, laakiin yar yar baa ku jirto, laakiin say u badan yihiin ereygaas ay xambaarsan yihiin. Waxaana yeeraysaa Axmed Madoobe kama ahe, qabiil naceeb bay ka tahay, yacni Absama naceeb iyo macaaradnimo unbuu halkaa ka gaaro odaygaas. Kaasoo kalena nabadoon lagama dhigto. Beesha Mareexan waxaan leeyahay waad ku khasaarsantihiin ninkaas. Nabadoon dad buu isku keenaayo, nabad buu cilaamiyaa ma ogiye balaaya ma cilaamiyo. Ninkaas waxaan jeclahay in loo jawaabo. Ninkaas waxaan jeclahay social media dadka qayli inay u jawaabaan ninkaa, inay jawaabtiisa la siiyo oon siba looga aamusin, weliba gaar ahaan beesha Absame ama Ogaadeen baan dhaho. Marka waxaan leeyahay ninkaa waa in lala hadlo sidaa u hadlaayo, akhlaaq xumidaa ka hadlayo. Anigu kaasoo kale jawaabtiisa garan maayo, laakiin waan la yaabayo. Haddaan yaaba yaab baan la aamusi waaye. Sidaasaan halkan maanta usoo fariistay inaan oga hadlo ay arrintan igu qaadatay. Marka walaalahay, waxaan jeclahay hadalkayga hadduu ina soo gaaray inaad share garaysaan, subscribe saartaan, page-ka kalena aad ku dartaan. Markaan intaasaan kusoo gaabini, inaan sii wadwada ma raba hadalka, waana ka baxaya, waana ina salaamaya dhammaantiin. Share garee, subscribe saara, page-ka kale ku dara, share iyo like iyo subscribe saara oo maxay aheeday page-ka kalena ku dara oo maxay aheeday comment-ina ka bixiya. Marka intaasaan oga baxay, waa ina salaamaya.